Dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha waddanka UK ayaa deeq dhaqaale soo gaadhsiiyey bukaan jiifka cisbitaalka Laascaanood, gaar ahaan qeybta qaaxada ama TB-da. Cabdiqani Ow Daahir iyo Cali Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah guddiga cisbitaalka islamarkaana gacanta ku haya qeybta qaaxada ayaa loo soo wakiishay deeqdan, waxaana ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan la joogno cisbitaalkii, aniga Cali Cabdinuur Xaashi oo guddida cisbitaalka, guddi ganacsatada cisbitaalka ka warhayso ka mid ah, isuduwihii caafimaadka gobolka, iyo Doctor Cabdi Buraalo aad garanaysaan oo cisbitaalka qaybta TB-da oo qaabilsan, dhaktar guud oo runtii wax weyn gobolka ka qabtayna ah. Waxaanu rabnaa inaan ku wareejino lacag deeqa cisbitaalka qaybta bukaanjiifka ah oo ay usoo direen dhallinyarada jaamacadaha ka dhigta UK ee deegaankan oo runtii isxilqaamay, yidhi cisbitaalka waxbaanu ka qabanaynaa. Quudintaasaan u sheegnay lacag 1500 oo maxaan kuu sheegay ay ugu talagaleen 3 bilood ayay soo direen, ilaa 3 bilood oo kalena way ballan qaadeen. Marka waxaana noogu soo wareejiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, walaalkeen Jaamac Xaashi oo hay-adan khayriga ah ee Sahan guddoomiyaheeda ah ayaa lacagtana soo gaarsiiyey. Annana waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha oo runtii hawsha aanu had iyo jeer iska kaashanno iyo Doctor Buraale. Marka waxaanu runtii aanu TV-ga iyo dadka aanu rabnaa inaanu u marinayna saxaafadda inay ogaadaan dad walaalahooda oo xanuunsan oo had iyo jeer baahan inay sida walaalaha kale ay ugu ay magaranaysaa had iyo jeer u kaalmeeyaan, in loo kaalmeeyo oo laga warhayo. Dhinac laba arrimood weeye. Dhinacna waa dadka deegaanka, hadday dadkooda ehelka ah ee xanuunsanaya xidhiidhiyaan, waa sadaqo oo waa xidhiidhin sidii Nabigu inoo sheegay, waana sadaqo guud oo laba ajar bay leedahay. Waa dad walaalahooda oo dhiban. Runtii waxaan kaloo xusayaa oo iyana mudan in la xuso, waxaa iyana deeq la mida had iyo jeer bixiya oo joogto ah dhalinyaro reer Norway ah oo la yidhaaho Kaalmo ayaa iyana si joogto ah qayb u bixiya quudintan. Maxaan kuu sheegay, dhinacii intay dabooleen mooye intii kale iyana dabooleen.
Toonka ee cusbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood lagu soo booqday laba xubnood oo ka mida boorka cusbitaalka dhexe Laascaanood oo ah Cabdiqani Awdaahir iyo Cali Cabdinuur Xaashi ee quudiya dadka TB-da qaba. Insha Allah maanta waxay nagu soo booqdeen iyagoo lacag deeqa oo ka timi dhallinyarada degan UK wax ka baratay u dhalatay goboladan ee deeq naga soo gaarsiiyey $1500 baanu ka guddoomaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa ka shaqeeyey ee cusbitaalka dhexe Laascaanood soo gaarsiiyey ee ka mida boorka guddiga ee labadaa xubnood ugu horeeyaan iyo kuwii soo diraba in ajri xasanaad Ilaahay ka siiyaan Ilaahay uga baryanaa. Waxaa kaloo iyana nala shaqeeya oo iyana qayb weyn ka qaata quudinta dadka qolada iskooda ama UK, qolada degan Norway oo Kaalmo la yidhaahdo, qoladaasna qayb bay ka qaadataa. Waxaanu rajaynaynaa xilli adag baa la galay, sidaa xubnaha boorka cusbitaalku ay ugu heelan yihiin dadkooda jilicsan, ama ha buko ama TB ha qabo ama ha shubmo, ka warhaynta ilaa ay qadeeyaan ama ogaadaan dadkaas waxay cunaan waxma cunaan, inaad walaalayaal ku dayataan. Xilli adag baa lagu jira oo aad soo caawisaan iyagana $1500 ee maantana soo gaarsiiyaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay ka badan raadiyaan.